Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xasuuqii Garbaciise ka dhacay 2021-kii, taariikhda Itoobiyana ahayd 2013-dii. Xasuuqa ciidamada Canfarta iyo ciidamada federaalka dowladda Etoobiya ayaa geystay dadka shacabka oo halkaa ku sugan. Marka hore waxaa go'doomiyey ciidamada Canfarta iyo kuwa booliis federaalka. Dadku meel ay u ciirsadaan iyo meel ay ka baxaan toona ma aysa haysanin. Dhowr jeerna waxaa dadka loo yeedhay in ay meesha iskaga tagaan oo iskaga guuraan. Saasna waxaa ku dhahay taliskii meesha fadhiyey ee ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Hase ahaatee dadku way ka dhaga adeygeen oo waxay dhaheen annagu guryahanaga unbaan ku dhibanayna oo aan ku dhammaanayna. Ugu dambayntii ciidamada Canfarta iyo kuwa federaalka waxay sameeyeen in ay dadkii waxgaradka ahaa ee indhaha u dhaqdhaqaaqi jiray magaalada Garbaciise gobolka City in xabsiga loo kaxeeyey oo la wada xidhxidhay. Ugu dambayntiina waxaa la dhahay waa in aad saxiixdaan oo magaalada aad iskaga aad ka tagtaan, wayna diideen. Intaa wixii ka dambeeyey ciidamada booliis federaalka iyo kuwa liyu booliiska ayaa weerar qorshaysan oo afar jaha ah oo bari iyo galbeed iyo koonfurba yay kaga soo qaadeen dadkii shacabkaha. Xasuuq ayaa halkaa ka dhacay. Dhimashada waxaa la sheegay tirsiga saxda 460 qof in halkaa lagu dilay. Dadkana la dilay sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal halkaa ku sugnaa waxaa ka mid ahaa kuwo waalan iyo kuwo indhala iyo kuwo curyaamiina oo gaadhiyaasha lagu riixayay oo carari waayey. Sidoo kale dadka la dilay waxaa ka mid ahaa haweeneyo umullo ahaa oo habeenkaaba dhalay oo aan socon karin. Dadka wixii lugihiisa ku carari karay mooyeene, wixii ciyaal iyo waayeelba iskugu jiray, dad xanuunsan oo halkaa ku dhaqaaqi waayey, birta ayaa laga aslay oo qoorta ayaa laga jaray. Magaalada dadka lagu laayay ee Garbaciise, magaalada Jigjiga kilomitir ahaan waxay u jirtaa 225, magaalada Adhisababana waxay u jirtaa 320 kilomitir. Wax gurmada iyo wax gargaara dadka maysa helin, balse waxaa loo xasuuqay si bila-aadanimada ka baxsan. Saaxiibkay Gooni ayaa ila jooga oo isha soo mariyey oo balaa wax ka weydiin doona. Gooni, soo dhow.
Mahad, waa mahadsantaa, ku dhawa.
Dadkaas waxaan u malaynhayaa xasuuqooda ishaad soo marisay. Bal dadka qaabka loo xasuuqay, waxaa laleeyahay ciidamada Canfarta 3 bilood ayaa dadka la go'doomiyey, wax ka bixayey iyo wax soo geli karay midna ma jirin. Hubkiina waa laga qaaday ay wateen. Dadkii u dhaqdhaqaaqahayay ee madaxda ahaa xabsiga ayaa loo taxaabay iyo odayaashoodii ee dhaqdhaqaaqahayay. Wixii ciidan ahaana waa la qaqabtay oo hubka ayaa laga qaaday. Intaa wixii ka dambeeyey goonyaha ayaa laga maray. Subax markay ahayd 7da subaxnimo ayay ciidamadu goonyaha ka mareen Canfarta iyo kuwa militariga oo dhinaca kore ka fiirsanayay, qayb ka midana ay ku jireen. Dadka qayb ka mida waxaa la sheegay inay xabado yar ay haysteen oy magaalada kula dhex dhuumanayeen. Kuwaas ayaa ku riday oo aan haysanin risaas oo dulbo risaasta ay ka dhamaatay. Ugu dambayntii magaaladii waa la qabsaday. Dadkii shacabka ahaana waxaa loo geystay xasuuq aan loo meeldayin oo qof kaste oo dhaqaaqay nuuxsanayay madaxa ayaa laga toogtay. Ciidamada militarigana halkaas way ka fiirsanayeen. Hadda mar kale waxaa laleeyahay xasuuqii maalinkaa dhacay ciidamada militariga ayaa dhulkii lagu wareejinaya oo dadkan mas-uuliyaddooda qaadi doona. Balseed u aragtaa?
Mahado, horta arrintan waa arrin dhibaato markaas u geysta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Garbaciise, taariikh weyn ku leh. Markaasi u fiirisidna dhimashada soo gaartay waxaa sabab u ahaa dowladda Etoobiya, sababtoo ah waxay tahay dadkaasi ayada kale dhexdhexaadi waayey. Canfartuna dhibaato ba-an ayay u geysteen dadka beesha Ciise ee halkaasi ku dhamaaday. Ta kale waxay tahay in dadkan markii magaalooyinkaas ee ka baxa la dhahay, digdiinta la siinayay, in la doonayo dhulkoodii guryahooda in la qabsado, ayaguna ay diidanayeen in maanta dhul ayagu ay leeyihiin iyo guryahooda micno darro uga baxaan. Marka xasuuqii dadkaasi dhowrka boqolo qof halkaas looga dilay kadib, haddana waxaa laleeyahay shirqool kale oo kii lamid ah 3 sano kadib ayaa lala doonaya. Waxay tahay dowladda Etoobiya waxay soo jeedisay in militariga amniga uu la wareegi doono. Militarigana waa kii shalay markii dadkan shacabka la xasuuqayay daawanayay waay, oo wax ficila aysan ka geysanin marnaba. Haddana waxaa leeyahay militariga mar kale amniga la wareegayo. Canfartuna waa inay meesha ka fogaataa, Soomaalida inay meesha ka fogaataa, dadka shacabka ah ee beesha Ciisena inay kusoo laabtaan waa halkaas. Marka shirqool kale inuu ka jira umalaysaa oo dadkan mar kale la dhibaateyn rabo. Marka anagu waxaan leenahay mar walbaba dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida taariikhda Ku qortaano 2021-kii wixii loo geystay, magaalooyinkii la gubay, hantidii la burburiyey, maatidii iyo waayeeladii lagu laayay halkaasi, taarikh weyn ay u tahay. Xasuustaasna waxaa waye inay gacanta maanka ku hayaan horta ayay noqonaysaa. Midda kale, in la yidhaha ciidamada Etoobiya amniga sugaya dadka shacabka halkaas kusoo laabtaanna waa shirqool kale oo dhibaato u keeni kara dadka Soomaaliyeed halkaas ku nool. Waxaan leeyahay marka in dadka hadda wixii ka dambeeya ha ka digtoonaadaano, go-aan cad oo laisla ogyahana hala yimaadaan. Si markii loo fiiriyo Etoobiya ciidamadeeda iyo maxaa la yidhahdaa Canfartu way is ogyihiin, waa dad iska warqabo, sababtoo shalay xasuuqa markuu dhacay way daawanayeen. Maantana hadday mar kale Canfartu xasuuq intay imaada xasuuq bilowdo, way daawanayaan, sidoo kale u daawanayaan. Markaana waxaan leeyahay beesha Ciise mar kale isku kadsoomin halkaas intay ku laabtaan, haddana dhibaatadii dhibaato lamida loo geysto dadka shacabka, ciidamadana laga fogeeya meesha, kuwa Canfartana waa la fogeyna le, markii la fogeeyey hadhow diba usoo laabanayaan, dadkaasna meesha ku dhamaanaya. Shirqoolkaas iyo dhibaataasan Abiy Axmed ka dambe imaado haddii lacala dhacdo.
Dawadayaal, dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed maalinka Garbaciisa lagu xasuuqay aad ayay u xanuun badan tahay. Markii lagaaga sheekeeyo qaabka dadka loo laayay aad bay u xanuun badan tahay. Sida naloo sheegay oo dadka ku sugnaa goobta ay sheegeen, gebi ahaanba dadka waaba la qaqabtay oo waa la xidhxidhay, wejiga ayaa dhulka madaxa loogu saaray, dhammaanna sujuudda iyo qadaadka ayaa xabadda lagala dhacay oo madaxa ayaa la wada fujiyey. Ugu dambayntii wixii la laayay iyo wixii soo hadhay mooyeene wixii kale waxaa loo qaxiyay dhinacaya Caasbuli oo gaariyaasha oraalka ayaa lagu raray oo lagu baabiiyey. Mar kale Etoobiya waxay doonaysaa in dadka shacabka haddana si beenbeena ay ku soo gasho oo ay dhahdo ani ayaa dadka shacabka kala dhexdhexaadinaya, ciidamadoodana sidii awal horeba ay yeelahayeen ee hubka laga dhigi jiray in ay hubka ay ka dhigaan, ciidamada Liyu Booliskana sidii markii hore la yeelayba la dhaxo waa inay meesha iskaga baxaan. Intaa wixii ka dambeeya ciidamada boolis federaalka ayaa la rabaa in la dhaho dadka lagu wareejiyo oo ayaga ayaa amnigeena sugaya. Balse waxay rabaan mar kale in ay dadqalatadii meesha marka hore arxanlaawayaashii ee bila-aadanimo ka baxa dadka u xasuuqay in ay mar kale dadka u imaadaan ooy madaxa ka wada toogtaan. Sida la sheegay, dadka qofka ordahay oo xabaddu ay hanatay mooyeene wixii nolosha lagu qabtay meel ayaa lagu ururiyey xerada militariga. Intaa wixii ka dambeeyena ciidamada Canfarta ayaa halhal sida ari la gowracayo oo la soo bixihayay, kadibna madaxa ayaa waxaa lagaga dhufanayay ama buris iyo saaf kaad u taqaanaba, waxbaa madaxa bir a lagaga dhufanaya, qofkana maskaxda ayaa dhulka ku daadanaysay, taasoo aad u xanuun badan oo lidaamo badan. Dadkii dhannaa si halhal loogu soo qabanayay waxay noqdeen mid bir lagu dilo iyo mid toori lagu gowracay iyo mid markii dambe markii lagu daalay farahooda xabad madaxa lagaga dhuftay. Mar kale waxaa la doonahayaa dadka in sidaa loola dhaqmo haddi iyo dan. Waxaan leenahay dadka gobolka City ka soo jeeda, gamcihiina hadda way idiin bannaan yihiin, hubkiinana waad haysataan. Waxaan leenahay mar kale gamcihiina ha isku gowricina oo ha isku dhiibina cadowga Itoobiyaanka ee soo jireenka nacaybka faraha badanna qalbigiisa uu ku jiro ee u qaba dadka Soomaaliyeed. Intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaa daawadayaal.